نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baabun, baabkan aan soo gaarnay, haddaynu baab ahaan u dhammaystirna waxaan dhihi karnaa baabu lbuyuuci almanhiyi canha, beeca iyo ganacsiga qaybaha mamnuuca aan bannaanayn. Asalka beecu waa bannaan yahay, shuruudiisii qayb ka mida waynu soo marnay labadii cashiree hore. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa buyuucda iyo ganacsiga qaybo badan oon bannaanayn, sababtoo ah shuruudii baa laga waayey. Rasuulu llaahi allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu ka reebay dad can casbi alfaxli, awrka abaahadiisa in la gaduu reebay. Wa huwa casbigu diraabuhu, abaahadiisiiyo u tegitaanka hasha uu abaahiyo weeye. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa maa'uhuna waa la yidhaahdaa, oo casbulfaxli maa'uhu baa looga jeedaa shahwadiisa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahday oo kaloo lagu fasiraa ujratu diraabihi, abaahadiisa ujro laga qaato, awrka biyihiisa in la gada shahwada ah. Wakadaa ujratuhu, si uu geedii u abaahiya in loo kiraysto fil asaxi, sida raajixa. Faxligu waa awrka qoodha ama baarqabka la yidhaahdo, waxaana lamida dibigii, waxaa lamida wankii ama sumalkii, waxaa lamida orgigii, waxaa lamida xayawaanaadkii wax dhalayay qaybtooda laboodka ah baa lamida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mamnuucay oo diiday can casbi alfaxli, in diraabkiisa lagu fasiraana ugu dhowo. Riwaayo Muslim warinayaa waxay leedahay: nahaa rasuulullaahi can bayci diraabi aljamali. Awrka diraabkuna dee waa kan laboodka ah, u tegitaanka midda dhadiga uu u tegayo waaye. Marka geela la joogo baa ragga geelaydii waxaa la yidhaahdaa, intaan aqaan, abaahaa la yidhaahdaa. Iduhuna magac bay leeyihiin iyo arigu, looduna magac bay leedahay, waa un, laakiin natiijadu waa shay waaxida waay. Sababta nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, nahaa can bayci algharari baan soo marnay, cilladu waa jahaala. Awrkani inuu qooqo oo geelii u tago hashii abaahiyo, dee wax gacan kuugu jira marka koobaad oo maqduuru tasliimi a ma aha, waa isaga inay qabato. Marka labaad, inay de biyo ay ka iman iyo in kalena lama yaqaano, bayculmajhuuli waaye. Saas darteed waxaan jahaalana waa ku jirtaa, maqduuru tasliimna ma aha. Labadaa ciladood oo buyuucda xarimaysay sababtood baa loo diiday. Waa beeca koobaad. Waxaa kaloo nabigu uu reebay wa can xabali alxabalati, ilmaha uurka ku jira ilmuhu dhali doono. Wa huwa nataaju nataaji, dhadaada dhalanaysa ta ay sii dhali doonto wey. Laba qaab baa lagu kala gadan jiray xilligii, laakiin mid buu sheegayoo riwaayada xadiidka Ibni Cumar ee saxiixeynka ku taalla tafsiir ku soo arooray. Saa darteed buu wuxuu yidhi bian yabiica, oo ah inuu gado. Waa labadii tafsiirbu waa sheegay, mid buu kan dambaa laakiin ah midka waaridka. Bian yabiica waa inuu gado nataaja nataaji, da'dan dhalan doonta ilmahay sii dhali doonaan. Waxaa la diidan yahay geelaagii waa riman yahay ama arigii ama loodii, sanadkan wuu dhalayaa, hashani ilmahay caloosha ku wada ay dhasho, marka uu weynaado ilmaha uu dhali doonaan kaa gaday.
Horta kan inuu dhalan doono, nolol ku dhalan doona war looma hayo. Kow, dhadig iyo labood wuxuu noqon doonaa war looma hayo. Hadduu dhadig noqdo, inuu noolaanba doono intuu ka gaadho inuu dhasho war looma hayo. Hadduuba gaadho, qaalintu markay weynaato inay abeer noqon doontaba war looma hayo. Abeer ma taqaanaan? Middaan dhalin waayo. Abeer noqon doontaa war looma hayo. Marka waxaad gadaysa wax majhuula waayo. Nahaa can bayci lgharari bay geli oo jahaaladu ku jirtay. Si kalena waa loo isticmaali jiray oo aw bihamanin, lacag, ilaa nataaji nataaji, da'dan dhalanaysa waxay dhali doontaan lacag lagu muddeeyey wax lagu gado. Guriganaan kaa gatay, lacagtiisa waxaan ku siin da'dan caloosha ku jirta markay dhashaan ee iyagu ay weynaadaan, iyaguna ay wax dhalaan baa madal inoo ah. Dee iyaga laftoodan markay weynaadaan ay wax dhalaan lagu xiray, horta nolol ma ku dhalan doonaan si ay u weynaadaan? Inay weynaadaan nolol ma ku gaari doonaan? Ma dhali doonaan? Lama yaqaano wixii oo dhan. Madasha saasoo kaleeta waa ajal majhuula waaye. Ajal xaddi xilliguu dhici doono iyo in zamankaasi uu waxani gaari doona lagu xiray muddada ilaa ajalin macluum baa la iska ogaaye. Ajal la og yahay ilaa ajalin majhuulin waaye. Hadhow nisaac iyo muran iyo isqabqabsi baa imanaya. Taana waa xadiidka ibn nahaa rasuulullaahi can bayci xabali lxabalati. Wuxuu yidhi: wa kaana baycan yabtaacuhu ahlu ljaahiliyati. Baycay jaahiliyada wax ku kala gataan buu ahaan jiray. Kaana arajulu yabtaacu ljazuura ilaa an tantuja annaaqatu uma tantuja alatii fii batniha, ilaa ay tani dhasho kadibna ilmaha caloosheeda ku jira uu sii dhala. Wax baa madal lacagta laysaga dhigi jiray. Marka aajaash iyo madasha majhuulkaana lama ogola. Saddex, wa can bayci lmalaaqiixi. Baycu lmalaaqiix waa reebay. Waalmadaamiinina afar ku dheh. Wahiya malaaqiixdu maa fi lbutuuni, waxaa caloosha ku jira waaye. Ilmaha caloosha ku jira in la iibiyana lama ogola. Hasha way riman tahay ama neefku waa riman yahay, da'dan caloosha ku jirta adhigu dhali doonaan kaa gaday ama lood iyo geelu dhali doonaan lama ogola. Waayo waxay noqon doonaan, si ay ku dhalan doonaan, inay saliim noqon doonaan, inay cuyuub yeelan doonaan lama garanaya. Bayculgharar waaye. Wahiya malaaqiixdu maa fi lbutuuni, waxa caloosha ku jira waaye. Waalmadaamiini, baycu lmadaamiinna nabigu waa reebay. Wa hiya maa fii aslaabi alfuxuuli. Madaamiintuna waa awrka baarqabka ama ritiga iyo orgiga iyo wanka sumalka ee laboodkaa dhabarkooda biyaha ku jira waaye. Casabulfaxligii oo kaleeto bay u dhow yihiin haddaan nidhaahna maauhu waaye. Nabiga waxaa laga wariyey sala allahu alayh alih wasalam xadiid Abi Hurayra oo nahaa rasuulullaahi can bayci almalaaqiixi waalmadaamiini. Sanadkiisuna xadiidka khabarka duruqdiisa marka la isu geeyana waa saxiix, min xadiidi Abi Hurayra iyo min xadiidi Ibni Cumara iyo kayrkoodbana iyo Ibni Cabaasbana waa laga wariyey. Duruqdaa marka la isu geegeeyo buu xadiidku sugnaanaya. Cagsigana culimmada qaar baa qabo, malaaqiixduna maa fii aslaabi lfuxuuli waaye, madaamiintuna maa fi lbutuuni waaye. Labada tafsiir loo kala bedelana aahaarta qaar baa ku yimid. Shan, nabigu wuxuu diiday wlmulaamasati, ay wa can bayci lmulaamasati, ganacsiga taabashada ku salaysan. Muxuu yahay qaabkee? Bian yalmasa, waa inuu taabto, thawban, mara tusaale ahaan weeye, matwiyan duuduuban, uma yashtariyahu uu gato, calaa an laa khiyaara lahu, inuusan khiyaar lahayn, idaa ra'aahu hadduu arkoo kala bixiyo, aw yaquula uu yidhaahdo ama yidhaahdo: idaa lamastahu, haddaad taabato, faqad bictukahu, waan kaa gaday. Taabashaday kaaga gadan tahay. Marka maro duuduuban oodan ceebteeda beec haddaad ku aragtay ceebteeda ka noqon karin, oo lagu yidhi maradaas haddaaba taabata way kaa gadan tahay, beecaana ma asaxayo. Dee ninka wuxuusan garanaynin buu gatay.
Waxaana daba taalla wixii haddaad furfurtood ceeb ku aragtana celis ma leh, beecana asixi maayo. Waalmunaabadati in la isu tuuro, bian yajcalaa waa inay ka dhigaan annabda isu tuuritaanka baycan. Ninkani alaabta dukaankuu fadhiyaa, alaabta meel bay saaran tahay, haddaan kuu soo dejiyo way kaa gadan tahay buu ku yidhi. Haddiiba la soo dejiyo way kaa gadan tahay, lacagtumaa iska bixin, halkaa korka ka fiirso. Ama seen wuxu kala gadanaa, aan isu soo tuuro, nin walba wixii meeshiisa ku soo dhacuu leeyahay. Waa beeca lixaad, iyadana nabigaa reebay, nahaa can ilmulaamasati waalmunaabadati, carabtaa isticmaali jiray. Wa bayci alxasaati, dhagaxa quruuraxa beeciisana nabigu waa reebay. Dhowr qaabba waa loo dhigi karaa, saddex tafsiir bay leedahay. Xadiidka Abi Hureyre nabigu uu lahaa nahaa can bayci alxasaati uu nabigu reebee Muslim warinayey, saddex tafsiirba way soo gelayaan. Bian yaquula inuu yidhaahdo bictuka waxaan kaa gaday min haadihi alahwaabi, dharkaa yaalla iyo alaabta, maa taqacu waxay ku dhacda haadihi alxasaatu, dhagaxan yareen tuuraya calayhi isaga, dharkaa iyo alaabtaa taalla waynu ku tuuri, kay ku dhacdaa kaa gadan. Dee kay ku dhici doonto waxaad gadanaysa waa majhuul, kay ku dhici doontee sana raalli ka noqota maaha. Hadda beecaasi waa jiraa, qaabka tafsiirka ah beecaasi waa jiraa. Dukaamada iyo suuqyada waddamada qaarkood waxaan ku arkay iridda markaad ka soo gelayso lacag baad bixin, nambarna waad qaadan, gudaha markaad gasho nambarkaasi waxbuu ku dhegan yahay, waxaasaad leedahay, ama ha kuu xumaado ama ha kuu fiicnaado ama waxay rabtay ha kuu noqdo ama wax jinniya jaan ha kugu noqdo, adi iyo khiyaarka adiya nasiibka. Taasi waa bayculxasaadkii oo nooc bakhtiyaa nasiiba laga dhigay waaye. Iriddaad soo istaagi, lacag baad bixin, nambar baad qaadan. Waxaa laga yaabaa intaad $50 bixiso wax dhowr boqol oo dollar qiimihiisu yahay inaad hesho. Waxaa laga yaabaa intaad $100 bixiso wax $5 qiimihiisu yahay inaad ku dhacdaa nambarka ay ku hagaagto. Khiyaar malihi. Noocaasi noocaasuu shabahaa bayculxasaadka ee jiri jiray. Tafsiir labaadna waa soo gelayaa, suuro labaadoo aw yajcalaa inay ka dhigaan arramya tuuridda baycan ay ka dhigaan, dhagaxa tuuristiisa oo iijaab iyo qabuulkii ah. Dhagaxa tuuristaan tuuro iijaab waaye, adigana waad aqbashay. Aw bictuka waxaan kaa gaday, walakal khiyaaru waad leedahay ilaa ramyihaa inta aan ka tuurayo. Waan kala gadanay, ilaa aan tuuraad khiyaar leedahay. Suuro afraad baa jirta oo riwaayaadka ku soo aroortoosan mualifku sheegin Nawawi raximahullah. Waxay kala gadan jireen dhulalka. Cabirka dhulka aad gadatay laysuma cabiri jirin. Dhulkan aan kaa gaday inta dhagaxu gaadho, dhagaxaan tuuriye ilaa meeshuu ku dhacaan kaa gaday. Dhagaxa xoogna waa loo tuuri karaa, ayarna waa la tuuri karaa, dadkuna waa kala tuuryo dheeryahay. Qadarka dhulka aad gadatay majhuul waaye, beyculghararkii jahaalada ku jirtay buu gelayaa. Sideed, nabigu wuxuu reebay wa can baycatayni, laba beecoo fii baycatin hal beec ku jira. Iyadana xadiid baa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayro nahaa can baycatayni fii baycatin, laba beec oo hal beec la ysaga dhigayo. Waa kuwa tafsiirkooda la isku khilaafay buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay marka Sheekh Nawawi, Imaamu Nawawi laba tafsiir buu keenayaa. Bian yaquula waa inuu yidhaahdo bictuka waan kaa gaday bialfin 1000 naqdan oo kaash ah caddaan ah, aw alfayni ama 2000 ilaa sanatin sanad dayn ah. Taas wuxuu yidhi baycatayni fii baycatin bay soo gelaysaa. Laakiin tafsiirka madhabku waxaa weeye sidaa duuduuban hadduu qabiltu ku yidhaahdo laba beec oo hal siiqa iijaab la wadageliyey, hal qabuul la wada yeeshay, keebaad aqbashay lama yaqaan. Ma kunkaad ku aqbashay mise labada kun baad ku aqbashay? Laakiin filmadhab waxaa weeye haddii ay intaa gorgorta noqoto oo tiraa war anigu kunkaasha ma hayee 2000 baan ku qaadanaya sanad baan ku bixini, oo taa ku heshiisaan, intii hore gorgoray ahayd, beec ma ahayn.
Beyc fi lmadhab waxaa weeye waan kaa gaday iyo waan aqbalay, iijaabkii iyo qabuulkii waay. Laakiin tafsiirka waa tafsiir culimmadu qaar qabaan, ruwaaddii xadiidkana in lam takhunii daakiratii Simaak ibni Xarbin iyo ay ka mid ahaayeen ay ku tageen. Tafsiirka sidaa haddii xadiidka loo qaato, beecyadan hadda innaga ah ee ama taqsiidka la yidhaahdo ee in yarin yar loo bixiyo, iyaga buyuucda qolada culimmada diiday baa madhabkaa qaaday. Waxaa ragga aada ugu dooday mucaasiriinta ka mid ah Sheekh Naasir raximahullahu. Waxaan filayaa daakiradu haddaynay khiyaamin silsila daciifa inay ahayd meeshuu arrintaa kaga hadlayay. Culamada qaar baa tafsiirka xadiidka maho waxay yidhaahdeen aw bictuka waan kaa gaday dal cabda addoonkan bialfin baan kaaga gaday calaa an tabiicanii inaad iga gado daaraka gurigaaga bikada. Labada beec la isku xiro, gurigan aan kaa gaday inaad gurigaaga iga gaddo shardi ama waxaa iga gadaadna. Suuro innaga saddexaadoo soo gelaysa laba beecoo hal beec isku ah baan anigu garanayaa inta aan soo gaadhay. Markii baadiyaha iyo tuulooyinka la tegi la geyn jiray sonkorta iyo caleenta, caleenta in yar baa deeshaha karisa, sonkortana wax badan baa lagu daraa. Sonkorta jawaankaa hor dhammaada isagoo jawaankii caleentii rinjiga ha yaallo. Rinjigan bacaha bahlaha ku jira, waraaqda ku jira ma ahayne, kii la miisi jiray baan ka hadlayaa. Ninka sonkorta haya sonkorta aad baa loo gadanayaa, caleentana in yar haddii la gata way baaraysaa. Sidee buu caleenta ku gadi? Inuu yidhaahda intaasoo sonkora qofkii gadanaya intaasoo caleenana waa inuu la gataa. Beecii sonkorteed rabtay caleen buu ku xidhan yahay, keligeed kaa gadi usmaayo. Haddee keligeed uu kaa gado tanaa ku baari, waa inuu kugu qasbaa beeca labaad. Waan kaa gadayaa minkan midkan calaa an tashtariya haada. Taana baycatayni fii baycatin suurada waa u dhowaan kartaa, waa geli kartaa. 9 wuxuu yidhi wa can baycin iyo wa shartin wada socduu nabigu reebay, beec shardi ku xiran yahay, ka baycin bishardi baycin aw qardin, sidii beec uu la socdo bishardi baycin wax kale in la gadaa shardiga qaab shardi loo dhigay, aw qardin ama dayn, kan waan kaa gadi laakiin inaad ideymi dayn inaad isiisaa shardi ah, waxaa inaad ideymiso, waxaa inaad ii samayso baa shardi ah. Laakiin mas'alada shuruuda beyca lagu xiraayey itlaaqan ama jumlatan mamnuucu maaha. Nusuusta ku soo aroortayna keliya maaha xadiidka Camr bn Alcaas, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas uu lahaa nabigu nahaa can baycin wa shartin, xadiidkaa keliya maaha. Axaadiis badan baa soo aroortayoo ashuruutu fi lbayci ah, kuwa si jumlatan u banaynayaa yimidoo xadiid duruqdiisa marka la isu geegeeyey xasanka ahaa, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waxay ku shardistaan waay. Cumarna waa kii Bukhaari tacliiqan kaga warinayey maqaaticu lxuquuqi cinda shuruud, xuquuqda waxaa lagu kala goostaa shuruudda la kala xidho. Nabigaa shuruud beec ku jira galay sala allahu alayh wasalam. Markuu Jaabir jamalka ka gadanayey, Jaabir baa yidhi awrkan waan kaa gaday Nabi Maxamedow bishardi Madiina inaan ku gaara safar baan lahaa, washtarata xumlaanahu, waa baycun wa shartun. Bariiro markay Caaisho gadanaysay shardi bay u xireen. Saas darteed halkaa waxaan ka garannay shuruuda beeca lagu xiro waa shuruud saxiixa iyo shuruud faasiday u qaybsantaa. Nahyigu haddaba qaybta faasidada unbuu ku dhiciye shuruudda saxiixadaa kuma dhaco, maadaama nabiguba sameeyey sala allahu alayh ali wasalam. Kadib baynu waxaynu leenahay shuruudu laba qaybood. Shuruudda faasidadaa markay caqdiga la xidhiidhsato beycu ma burayaa mise buri maayo? Shuruudda saxiixada waa baab, ashuruud alfaasidana waa baab. Shuruud faasidaah haddii beecii lagu xidha beecu ma burayaa? Ka jamiici alcuquudi, cuquud oo dhan, nikaaxii baa shardi faasida lagu xidhay, ama cuquuddii sulxiga iyo hudnada lagu xidhay shardi faasida. Qaacida waaxida weeye, cuquudda haddii shardi faasida lagu xidho ma wada furay fasaadaysaayoo ma buraysaa? Fiihi tafsiilun, waa la kala qaadayaa. Waxaa la leeyahay shardigani faasidka ah maqsuudkii, qasadkii, ujeeddadii caqdigan ma ka hor imanayaayo ma burinayaa mise kama hor imanayo ma burinayo? Haddaanu burinaynin qasadkii shardigan, caqdiga burin maayo. Hadduu shardigii burinayana Fiihi tafsiilun aydan, waan kala qaadaynaa. Ma suuragal baa caqdigana in la tasiixiyo, shardigana la ibtaaliyo, la buriyo? Hadday haa tahay, saxa alcaqdu wa batala ashart cala asaxiixi ayan kaana caqdigaas biduuni tafsiil. Ahamu alcuquud iyo asharuhaa xaalan wa sha'nan way. Ahamu alcuquud waxaa u horreeya caqd lislaam, saxa maca sharti alfaasid, waa saxaya. Nabiga niman soo uma imanin, rasuulka ilaahayow, anugu laba salaadood keliya inaan tukada shardi aan ku islaamaya, anu waan islaamaya, laakiin bishardi laba salaadood keliya aan tukan, anu salaad kale tukan maayo. Nabigu wuxuu yidhi haye ku islaam. Qolo waxay yidhaahdeen annagu zake iyo jihaad ma ogolin, shardigaa ma ku islaamnaa? Markaasuu yidhi haa ku islaama, way sakada way sadaqaysan doonaan, wayna tukan doonaan, wayna jihaadi doonaan buu yidhi. Nin baa u yidhi oo nabiga alay slat slam wuxuu rasuulka ilah waxaan rabaa inaan islaamo, laakiin aniga salaadna waan tukan, laakiin rukuuci maayo. Bara buu yidhi rukuuc aniga. Nabigu waa ka aqbalay. Taasi ahamu lcuquudi waa islaamka. Cuquuddii baycana Bariiro markii la yidhi adobay waan kaa gadaynaa Caaishay, laakiin naga gado, waad xorayn, walahana annagaa iska leh. Nabigay u timid alay slat salaam, wuxuu yidhi ka soo gado, walahana u shardi, fa inama alwalaau liman actaqa. Shardigooda waxba kama jiro. Beecii wuu asaxay, Bariirana waa la xoreeyey, welihiina Caaishaa yeelatay. Oo awa shardigii walahay xidheen, saxa albaycu caqdu wa batala shart. Shardiga waxba kama jiro, shardigu waxba kama jiro, caqdigiina waa asaxay. Bal culamada qaarkood baa xadiidkan waxay ka qaateenoo Ibn Daqiiq Alciid iyo rag badanba waxay ka hadleen, ayib, shardiga faasidkaa camdan ee la burin karo maca sixati alcaqdi qasdan ma loo geli karaa? Faqaaluu nacam, leanna nabigu Bariira wuxuu u idnay washtaritii lahumulwalaa'a buu yidhi, waxba kama jirin. Bimacnaa butlaankiisuu tusaya. Wal hal ya'danu nabiyu fi irtikaabi alfaasidi? Qaaluu nacam libayaani sharci. Markay nabigu bayaan ay tahay, innaga makruuhaadkeenniyo ficil uu ku bayaanin karaa, qowl uu ku bayaanin karaa, nahyigu taxriim inuusan ahayn. Walidaalika fii saaxiibu Maraaqi Sacuud muxuu dhihi jiray masalada markuu tilmaamayo? Ay aw raggii usuuliyiinta, nabigu makruuh ma sameeya? Nabigu makruuh markuu samaynayo, isagoo ka reebay dadka taagni in lagu cabo, soo taagni kuma cabin libayaani aljawaazi. Nabigu haddaba ficilka markuu samaynayo litabliiqi, qowlna uu ku bayaanin karaa, ficilna uu ku bayaanin karaa. Marka shardigii faasidka ahaa beeciina wuu asaxay, wa fasada shart. Caqdigii nikaaxa u imo, gabadh baa la meherinayey, shardigii meherkee lagu xiray shardi meher faasiduu ahaa, saxa alcaqdu wa batala almahru. Mahrulmathal bay isu bedelaysaa hadhow oo yeelanaysaa, maca annahu caqdiga nikaaxu ixtiyaaaadka qaabka caquuda nikaax iyo furuujtu axwatu lcuquudi ay tahay. Marka waxaa uga jeeda qaacidada cumuuman markaad qaadato shuruuda caqdiga ka hor imanaysa maqsuudkiisa, ilaan Caaisho waxay u gadanaysay inay xoraysay walahana yeelatay ahayd, iyagana waxa ay rabaan inta ay xoraysay walaheegu inay yeeshaan bay rabaan. Maqsuudkii caqdiga ee cidqiga ka dhalanayay welihii bay diidan yihiin, laakiin waa la kala faslin karaa caqdigii iyo shardigii. Yaqbalu tafsiila, yufasal baynahumaa, fasaxa alcaqdu wa batala ashart. Marka labaa kala duwan, kownuhu ficilkan muxaram uu yahay wa kownuhu shardigan faasid uu yahay, laakiin maca sixati alcaqdi waa asaxaya. Masaa'ilkaasaa waxay la xiriirayaan mas'aladan, laakiin mabxadkaasi waa mabxad usuuli ah. Calaaqatu nahyi wa dilaalatu nahyi cala alfasaad markay ka hadlayaan baa maa shurica biaslihi, maa shurica maa lam yushrac biaslihi iyo madhabkii xanafiyada ee macruufka ee taqaanaan. Laakiin cinda taxqiiqi xanafiye keliya maaha, jamhuur lfuqahaai iyo jamiic almadaahib baa qaba, laakiin tawasuca lagu kala duwan yahay. Kadib wuxuu yihi walow ishtaraa hadduu gato zarcan beer buu gatay, bishardi an yaxsudahu inuu u gooyo albaayicu, ninkii kaa gadayey. Waxaad iibsatay beer, beerta midhay dhalaysaa, waxaadna shardi uga dhigtay beertii lacagteeda waan ku siin.
Anna beertii waan kaala wareegi, laakiin beerta goynteeda adiga dushaada way. Aw thawban maruu ka gatay ama dukaankuu kuugu yimid oo maruu kaa iibsaday. Wayakhiitahu, shardiga uu ku xirayna wayakhiitahu inuu u tolo harqaankii iyo tolmihiina uu u sameeyay ahayd. Fal asaxu sida saxiixa butlaanuhu, asaxa raajixa, khilaafkuna haba xoog badnaadee, butlaanuhu inaan waxba ka jirin waay. Halkan maxay ku dhalatay? Horta wixii maba aadan gadan, shardiga tasarufkee bacda albayci waalmilki ah hadda ma geli kartid bay yidhahdeen. Waxaadan milkiyinba inaad tasaruf labaad idan iyo shardi sii gashaay waa tasaruf qabla almilki, tasaruf qabla milkina lama ogola. Maxay leeyihiin shaaficiyadu? Kala qaad mabda ahaan u wada hadla haddaad rabtaan haasaawaha iyo sheekadee. Marka koowaad waxaad dhahdaa waan kaa gatay, marka dambena tolitaanka kala heshii, marka dambena beerta inuu kuu gooyo kala heshii, laakiin waan kaa gatay bisharti camalkaa inaad qabato ood idan aad sii bixiso inuu ka beerta gooyo ama marada googooyoo talo, adiga oo aan weli wixii milkiin lama ogola ilahdeen, waa shardi faasida. Wuxuu yidhi wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa suwarun, suwar badan baa laga soo reebayaayo yasixu lbaycu maca sharti alfaasidi, maca shardi dheh, shardiguu la asaxayo shuruuda muqtada alcaqdi aan ka hor imanaynin ama muqtada alcaqdiba waafaqsan oo ta'kiida wey. Kalbayci weeye kow bisharti alkhiyaari, waxbaan kala gadanay, shardi khiyaar inaan leeyahay, khiyaarka in la yeeshaay khiyaarulmajlisnana waaba cidnaba uma baahna inuu shardisto oo xaq automatic sharci aad u leedahay si toosa u leedahay wey. Khiyaaru shardina sharcigaa nusuusta meelo ku ogolaadayo qofku wuxuu gadanaya wakti uu soo tijaabiyo oo ka fiirsado inuu helo xaq buu leeyahay. Mar haddii ay sidaas tahay bishardiga khiyaarku muqtadihii caqdiga kama hor imanayee masaalixdiisiiba ka mid tahayba. Kow, aw ilbaraa'ati aw bisharti albaraa'ati, shardi inaad beri ka tahay min alcaybi, ceyb. Alaab baad gaday, shardigaad ku gaday waxaa weeye alaabtaa haddaba iska fiiri, wixii ceebay yeelato iigu soo noqon maysa iyo alaabtan waan kaa gadi, ama hadda iska baadh isaga fiiri, ama alaabtaas aniguba ma arag, anigoon arag baan gatay, war uma hayo, ama iska hubso ama igu soo celin maysidee ceeb haddaad ku aragta waa dushaada, aniga igu soo noqon maysid. Shardigaasaa la kala galay, sidaasaa lagu gatay, saxa wuu asaxaya. Masaa'ilkaana mid walba baabulcuyuub iyo baabulkhiyaar iyo abwaab inoo iman doonta. Baabka ka dambeeya baabulkhiyaari waay, shardiga khiyaarka iyo tafaasiishiisa waa xagga. Albaraa'atu min alcaybina masalada cuyuubta lagu soo celinaya axkaamtii ceybta looga hadli doonaa. Aw bisharti qadci thamar, midhihii qoyanaa een bislaanin haddii aad gadato in shardi lagu xira inaad goosato midhaha ah. Midhaha beerta marka la gadanayo hadday bisaalka lagu gatana axkaam bay leedahay. Midhihii oo qoyan haddaad gadatana hal shardi buu ku bannaan yahay inaad markaaba goosanayso. Taasi waaba caqdiga muqtadihiisi oo alusuulu wathimaaru beeceeda markaan gaadhno baa tafaasiisha iyo faahfaahinta loo tegi doonaa. Aw ilajali warahni, ama shardiga waxaa lagu gatay bisharti alajali, alaabtan waan kaa gatay bisharti intaa inaad lacagta iga sugtay ilaa waktigaa. Buyuucu laajaal way bannaan tahay, baycu lajal oo salamku asaas u yahayna waaba inoo iman doonaa. Warahni, waxaan kaa gaday alaabtan, daynna waan kaaga gaday bishardi rahan iyo deebaaji inaad dhigto alaab hadhow damaanadaan kaa haya inaad dhigto, iyana baaburahni bay inoogu iman doontaaye waa shardi bannaan. Waalkafiili wa bisharti alkafiili, masalada lixaad ee lasoo reebayo, aan kaa gaday xoolahana waan kaa gadan, laakiin cid kafiil kaa noqota waa inaad keentaa. Suuqaad ku cusub tahay, alaabna waad keentay, alaabtan haddii hadhow laga daba yimaado yaa lagu raacan adiga? Badeecad baad noo keentay, waa inaan ku dhahna yaa ku yaqaan. Haddiise intaan iska gadanno berri ordaya ay yimaadaan war alaabta annagaa iska lahaynoo tuug soo xaday buu haddii la yidhaahdo, dee alaab xoola nin la arag baa ka dhaxeeye, dadka alaabtoodii bay qaadan, adigiina meel lagu raad raaco iyo meel lagu dabagalo ma laha. Ama alaabtan waan kaa gadiye baad iga gadatay, Lacag baana deyn kugu yeeshay, waabaad dhuumatay, kuma aqaana meelaan kuu raaco, cid damiin kaa noqota keenso. Haddii shardi lagu xiro ah cid kafiil ama damiin kaa noqotona way bannaan tahay. Baabulkafaalati iyo damaantu baab iman doona waay. Ajalka iyo rahanka iyo kafiilka almucayinaati cayinayey lihamanin lacag fi dimmati, nimaad lacag qoortiisa ku leedahay baadede rahankeen iyo muddaan qabsanaynaa iyo kafiilkeen asaalatan la yidhaahdaa. Laakiin nimaad taqaan wixiina ku kala baxdeen, lacagtaadiina kala qaadateen, leesh rahan maxaad uga baahan tahay? Ajal iyo muddona maxaa looga baahan yahay haddaabaad kala qaadateen? Waxaa si toddoba ku ah suwarka lasoo reebayo walishaadi markhaatigelinta. Waashiduu idaa tabaayactum, ilahay sooma dhihin caqdigan waan kaa gaday bisharti in markhaati loo yeelo. Waa muqtada caqdigii baa la ta'kiidinayaaba sharcigu dalbay. Walaa yushtaratu shardi maaha masaladii shaahidka baa furuuc sii yeelatay, dhegayso. Walaa yushtaratu la shardin maayo tacyiinu shuhuudi, markhaatiga in la cayino marka la shardisanayo fil asaxi sida raajixa. Haddii aan shardi markhaati ka dhigno, markhaati inaan u yeelnaa shardi ah, qasab maaha hebel iyo hebel inay noqdaan inaan ku darno. Waan ku dari karnaa hebel iyo hebel markhaati in looga dhigo, laakiin haddana waxaan dhihi karnaa innagoon qofna magacaabin waxaan kaa gadayaa inay dad markhaati inala joogaan baa shardi ah. Hadhow ciddii aan soo qabsanayno dib baan ka tacyiinsan doonaa. Fain lam yarhan, hadduusan wax rahana dhigin, aw lam yatakafal, ninkii waxaan ku heshiinay alaabtan waxaan kaaga gaday lacagtana kugu yeelanayaa bishardi rahan iyo damaanad inaad keento, ama bishardi kafiil inaad keento, alaabtii rahankii waa keeni waayey ama kafiilkiibuu keeni waayey. Fain lam yarhan, hadduusan rahantii keenin, aw lam yatakafal, uusan mucayanu qofkii la cayinay hebel ahaa uusan kafaalo qaadin, falilbaa'ici, ninka wax iibinayey, alkhiyaaru buu leeyahay inuu ka noqdo beeci baa u bannaan, waayo shardiguu ku gaday xaqiisa ku xifdinayey lama hayo, xaqiisana muusan ogolaanin isagoo waxa uu ku xifdinayo helin inuu qofkan la wareegay, isagu ma ogolaanin. Walow baaca, haddii uu gado cabdan addoon buu gaday bishardi ictaaqihi inuu xoreeyana wuu shardiyey. Falmashhuuru sida qowlka raajixa xooga badan bayna aqwaali shaaficiyi sixatu lbeyci weeye, wa shardi labadaba asaxayaan. Haddaad addoon iga gadanayso oon ku ihahdo waan kaa gadi, laakiin bishardi inaad xorayso, beecna waa asixi, xorayntiina laazim bay kugu noqon shardigii. Oo waxaa la yidhi beec waxaa asalka haayadiisaa wixii inaad milkido, xaqu tasarufna aad yeelato, shardigana xaqu tasarufkiibuu iga qaadayaaye. Qisadii bariiraba ha ku timaadee, shaarica iyo sharcigu xoraynta addoommada aad buu u qadariyaayo u qiimeeyaa. Meelo badan oo qaab aan qawaacidda kale loo ogolaaninna baabulcidqi wuu ogolaaday, fa yustathnaa, waa laga soo reebi. Xadiidkuna iyadu waa ku soo aroore. Walasaxu sida raajixa ana lilbaaci, qofka iibinaya wuxuu xaq u leeyahay mutaalabatu lmushtari, qofka iibsaday inuu ka dalbado ka weydiisto bilictaaqi, xorayntii haddii uu xorayn waayo. Haddii bisharti lictaaqi xore inaad kaga gaday oo isa dhow isagoo ka cagajidayo ka wareegaya aad aragto, waad ka dalban kartaa, waadna ku qabsan kartaa. Waayo xadiidkiibaa wuxuu ahaa jamaaca min asaxaaba laga wariyey, almuslimuuna calaa shuruutihim iyo maqaaicu lxuquuqi cinda shuruuti, aharkii Cumar. Wanahu shaniye low sharata, hadduu shardiyo maca alcidqi, xoraynta, alwalaaa lahu, walaha inuu isagu yeesho, aw sharata uu shardiyo tadbiirahu, haddaankan mudabar in laga dhigo, aw kitaabatahu, mukaatab in laga dhigo, aw ictaaqahu in la xoreeyo bacda shahrin, lam yasixa albaycu, ma asaxayo. Sida asaxa wuxuu leeyahy fi lmadhab. Haddii uu ku yidhaahdo xorayntii walahana anu aan yeesha shardi haddaad ku xirto sidii Bariira loogu xiray, ama uu ku yidhaahdo xorayn haddaa ma aha, beec addoonkan waan kaa gadi bisharti mudabar inaad ka dhigto. Mudabarku baa kitaab abwaabulcidqi bay noogu iman doonaane, waa addoonka la yidhaahdo haddaan dhinto xor baa tahay, aw kitaabatahu uu u shardiyo, waa caqdi kale oo lala galo, intaasoo xoolaha haddaad ii keento xor baa tahay la yidhaahdo, kitaabaduna abwaabulcidqi bay noogu iman doontaa. Aw ictaaqahu bacda shahrin, ama muddo kadib la xoreeya, lam yasixa albaycu. Waa sida ka madhab ahaana, laakiin daahirka nasku saxa albaycu waa batala shartu wey. Waa qisadii Bariiro nafteeda, calaa an yakuuna alwalaau lahum, inay iyagu yeeshaan bay u shardiyeen. Maca dalika nabigu samee buu yihi, fasaxa albaycu. Hadduusan beecu asixinna dee Bariiro xoreynteedu ma asaxdeen, Caaisha ma xoreyn karteen waxaynan milkiin. Falamaa asaxa alcidqu, Wa kaana alwalaau licaa'ishata kaana daliilan calaa sixati albayci wa fasaadi shari. Walow sharata hadduu shardiyo muqtada alcaqdi, caqdigu wuxuu keenayey baa waad shardiday, kalqabdi in la kala guddoomo, alaabtan waan kaa gadi bisharti inaad iga guddoonto. De gadistaaba guddoonka keenaysay, wixii la rabay unbaad sii adkaysay, dhib ma laha. Waraddi bicaybin, ceeb in lagu soo celin karo. Waxaad tihi waan kaa gaday, kaa gadan bisharti haddaan ceeb ku arko inaan soo celin karo. Haddaadan shardiyinba waad soo celin kari lahayd, haddaadan shardiyinba waad soo celin lahayd. Shardigu muxuu taray? Kii sharciga waa jideeyey unbaa shardi lagu adkeeyey, ta'kiidku waxba dhibi maayo, waxunbuu soo kordhin. Aw maa laa garada fiihi, ama waxaan waxaa jeediya danba laga lahayn, wax qarada uu keenayaba ma jiro. Shardi haddaad xirto muqtada alcaqdi kowa, ama shardi waxaad saxa wuu asixi. Addoon baad iga gaday, waxaad addoonka waan kaa gadi bishardi waxaan ugaali ahayn inaadan siinin. Ayib, ugaalida yaa cunaya addoonka, addoonkiina yaa yeeshay? Anaa yeeshay. Adoo addoonka ugaali loo cunay maxaad ka faa'iidi? Maxaad ka faa'iidi? Macnaa ninkii ha ii khidmeeya maaha, waxa ii soo tara maaha, waxaan ku yeesha maaha. Isagu bishardi inuu habeenkii 8da fiidnimo la seexiyo. De adigu u seexday 8da fiidnimo seexday, 10ku seexday, adiga maxaa kaaga soo noqonaad ka faa'iidi? Waa waxa laa garada lahu, wax garadoo ku tacalluqaba ma laha. Saxa alcaqdu wa batala shartu cindahana. Adeer waan kaaga gadan, warkaagiina halkaan kaga tegi, meeshii baan kaga tegiyo halkaasaa baa lagu dhaafi. Walow sharata hadduu shardiyo wasfan tilmaan yuqsadu loo qasto. Markaad waxaan gadanayso haddii aad shardi ku xidho adiga manfaco iyo faa'iide kuu leh, ka kowni alcabdi addoonku inuu yahay kaatiban nin wax qori yaqaana, nin wax qori yaqaana wey. Aw idaabatu gaadiidku xaamilan inay riman tahay ay uur leedahay, caloosha ilmo ku wado, aw labuunan ama ay caana leedahay ay irmaan tahay, saxa waa saxayaa, waayo waa shardi manfaco leh. Addoonkan waxaad ugu xiranaysaa inuu kaatib yahay, shardigaa wuu bannaan yahay. Shuruuda manfacada leh ee qofka iibsanayaa waxtarka u ah ees wax ku qiimaynayo, qiimahana saamayn ku yeelanaysa, way asixi. Walahu lkhiyaaru buu leeyahay inuu beeci ka noqdo in akhlafa, qofka hadduu jebiyo oo ka baxo heshiiskii shardigii ahaa. Wa fii qowlin, qowl imaamu Shaafici laga wariyey, yabtulu lcaqdu baa buraya fi daabati, neefka gaadiidka haddayna rimanayn caqdigii waa burayaa, ee baabulkhiyaar meehe, fasada alcaqdu walaa yasixu haddayna xaamil ahayn, liannahu xaamiladu waa juz laa yatajaza wasfiga, laakiin daabadu kitaabadu waa wasfigu qofku faaruqi kara waay. Walow qaala hadduu yidhaahdo bictukahaa waan kaa gaday iyo wa xamlahaa caloosha waxa ku jiraba, batala waa burayaa fi lasaxi sida raajixa, liannahu wuxuu ka dhigay laba shay oo laysku cadfayo, muqaayare iyo inay kala baxaan ay suuragal tahay. Ilmo iyo calool ku jiriyo hooyadiina lama kala gadi karo. Maa yajaaza tabacan walaa yajuusu istiqlaalan waay. Hadduu hooyada raacsan yahayna waxaa weye waa bannaan tahay, ilmaha keligii in la gadana ma bannaana. Hadalkaaga saad u dhigtayna laba wuxuu la isku cadfay, cadafkuna fii asli lugati yufiidu lmugaayara, inay kala duwan yihiin buu faa'iideynayaa. Marka laba mumaahilo isu dhigma baad u ekeysiisay suurada caqdigii, walaa yasixu haada. Calool ilmo ku jira hooyadii in la barbar dhigo oo gaar loo magacaabo oo gaar loo soo istaajiyo lama ogola. Walaa yasixu asixi maayo baycu lxamli uurka in la gado waxdahu keligii. Caloosha ilmaha ku jira keliya baan kaa gadanayaana waan soo marnayoo lama ogola, waayo majhuul weeye, can bayci lmalaaqiix iyaan soo maray. Walalxaamili ta riman duunahu ama ta uur kale duunahu duuna ifli ama duuna aljaniini ama duuna alxamli lama gadi karo. Neef xoola iyo addoon midaad tiraadaba iyadii baan kaa gadan, ilmahana shaqo kumalihi ma dhihi karti. Anugu hashaan kaa gadan, laakiin ilmaha ku jira adaa iskale. Dee hashiian ilmuhu ma kala hadhi karaan, ma kala qaybsamaan, ha kala qaalisanaadaan ta ilmaha sida iyo ta aan sidin. Waxaan uurka lehe la gadayo neef xoolaana waa noqon karaa intii hore o dhan, addoonna waa noqon karaa. Addoontu addoontaada uurka leh ee ilmaha caloosha ku wada, hashaada rimanee caloosha ilmaha ku waday lamid tahay, iyadana waa addoontaadii.
Ilmuhuna waa addoonkaagii ilaa adugu inaad dhashay maahane. Hadda addoontaadii intaad reeraysato aduu ilmo ka dhasho, dee ilmahaagu addoon kuu noqon maayo. Man malaka daa raximi maxrami, soo mahayn? Ma milkii karti ilmahaaga. Ayib, waan garanay. Addoontaadii ilmay ku wadaa, ilma adu aada leedahay, iyadu waa addoon, ilmuhuse waa xor. Haddaan gada ka waran iyadoo uur leh, ka waran masaladaas? Hadda idinka waxaa laga yaabaa addoommaa la gadi iyo uur bay leedahay iyo la yaabantihiino, dee weligeed mayna arag. Ilaahay maalin gaalo jabtay allahayna geeyo, maalin gaalo jabtay oo dhulkeedii iyo maalkeedii iyo dadkeediiba bililiqaysanayno allahayna geeyo. Maalinkaasa ninka Ilaahay geeya la arki. Wuxuu yidhi walal xaamili lama gadi karo mid uur leh bixurin ilmo xora. Hadday caloosha ilmo xora ku wado lama gadi karo. Limaada? Keligeed lama gadi karaa nidhi, ilmaha keligiina lama gadi karo, ilmo xorana beeciisu ma asaxo. Hooyadii ilmihiina lama kala qaadi karo, ilmahana beec ma geli karo, ma asaxayo. Famtanaca albaycu jumlatan, guud ahaanba lama ogola. Markay dhasho gad haddaa rabto. Walow baaca hadduu gado xaamilan mid uur leh mutlaqan, isagoon kala qaadin oon iyadana dhihin ilmaheedana dhihin, ilmaha keliyana ma dhihin, addoontii uurka lahayd ama hashay rimanayd baad gaday. Dakhala alxamlu waa gelayaa fi lbayci buu gelayaa. Hadduu xamli in la gada bannaanta oo beeciisu asaxaya yahay, kii xortaa waa la reebay. Taasna waa ijmaac bay yidhahdeen culimmadu, waa la isku raacsan yahay. Caloosha ilmaha ku jira jaaza baycuhu tabacan la istiqlaalan. Attaabicu taabicun iyo yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fi lusuuli iyo baa qawaaciddii fiqigay dhihi jireen oo fara badnayd baaba masaa'ilkan loo sameeyey. Faslun, shardigii baa inala fogaaday beyci sagaalaad markaanu joognay, buyuucu lmanhiyi canha naha wa can baycin wa shartin aan nidhi, baycin wa shartintiibaa inala durugtayo intaa dambo masaa'il iyo furuuca inala yeelatay. Faslu wa min almanhiyi canhu, beyca manhiga waxaa ka mida la iska reebay maa laa yubtilu waxaan burinaynin beyca, waa lirujuucihi wuxuu u noqonayaa ilaa macnan macna yaqtarinu bihi la xiriiree sulbulbeyci aan ka mid ahayn, caaqidkii iyo siiqadii iyo hamankii iyo muhamankiina midna aanu noqonaynin, laakiin duruuf kaloon sharci la ogolayn baa la xidhiidha. Wuxuu keenay dhowr tusaale iyadana buyuucda noocaasa ee sidaasa wuxuu keeni doonaa ilaa sagaal kale. Tusaale, ka bayci xaadirin, nin reer magaalkaoo magaalada degan inuu iibiyo libaadin, nin baadiya xoola ka keenay, bian yaqduma waa inuu magaalada soo galoo yimaado hariibun, nin ku cusub oon reer magaalka ahayn, bimataacin alaab buu la yimid tacumu lxaajatu baahidu ay camimtay ilayhi mataacaas iyo alaabtaas dadku magaaladu suuq u wada baahan yahay, alaab buu keenay suuqa looga wada baahan yahay, liyabiicahu inuu ku iibiyo bisicri yowmihi maalintaa sicirka uu joogo, oo fa yaquulu uu yidhaahdo baladiyu, nin reer magaalkii oo magaalada dadka la degan oo magaalada dadkii iyo suuqii ka warqabaya, utrukhu cindii, agtayda kaga tag, aniga ii dhiib, liabiicahu inaan kuu gado cala tadriiji in yar in yar biaqlaa lacagtii hore ka badan. Wali adigu hadda haddaan gadi tiraahdo qiimaha jaban baa lagaaga gadane, anigaa kuu hayn, in yar in yar baan kuugu gadi ama tartiib baan ku ishaafalataynoo lacag ka badan baan kuu siin. Taa lama ogola. Waa sii saxiixeynkay ku tili Ibni Cabaas markii la weydiiyey maxaa looga jeedaa laa yabiicu xaadirun libaadin, wuxuu yihi yacni laa yakuunu lahu simsaaran, dilaale inuu noqdo lama ogola. Ninkana sicir yowmihii buu ku iibsanayaa hadduu baahan yahay, suuquna u baahan yahay. Xadiid kaloo nabigu ku fasiray sababta xikmadda ku jirta nahyigan, xadiis Jaabir oo Muslim warinayaba wuxuu ahaa laa yabic xaadirun libaadin, dacu nnaasa yarzuqu llaahu bacdahum min bacdin. Dadka daaya buu Ilaahay ha kala arsaaqay. Kana maanta iibsaday baahidiisii buu ku dabooshay, suuqii ka gatay qiimaha kala jaban kaga gatayna way sii iibiyeen, way ka sii noolaadeen. Suuqu waa intaan buu ku kala faa'iidaa, soo maaha? Haddaan afarteennii naqiinay Alaabta gacanta isugu wada qabanno, yaa laga faa'iidi? Ruuxa laga faa'iidi wahayo waa in la kala faa'iidaa. Kaa hadda suuqa soo galayna hadduu baahi qabaa, wuxuu hadda jooga ku gadanayaa. Kuwan kalena alaabtii bay haynayaan, cid kale ay ka sii gadayaan. Nooca waa nooca koobaad. Waxaa kaloo labaadoon beeca burinaynin waa talaqi rukbaani, safartoo lala kulmo, irdaha loo istaago. Badeecadu markay magaalada ku soo socoto in laga hortago, takada lagaga hortago, magaalada kanaheeda lagaga hortago, annagaa ganacsatadii ee qofkii lagala wareego, xoolihii la soo waday banaanka loo istaago, suuqaba intaynan imanin jidka loo sii istaago. Waay badeecaddaas dadkii alaabta watay oon suuqii soo gaarin, oon suuqa ganacsiga iyo sicir suuqa aan ogaanin, intii xagga looga hortago oo lagu akriyo oo xagga lagaga yimaado oo xagga lagaga yimaado, waranaa beec idiin haya, magaalada haddaad tagtaan been ha loo sheega, haddii raba alaab kalaa taalla ha la yidhaahdo, waa la idiin gaban haddii la yidhaahdo, dilaaley waa taqaanaa iyo nin alaab raba wuxuu samayn jiray, saa in la yeelana lama ogola. Dadka daaya, suuqa ha yimaadaan. Ganacsatadu kama wada hortegi kartee, waxaan iibsigiisa ha loo sinaado, iyaguna sicirka suuqa ha arkaan. Nabigu alay salaam wuxuu reebay, wuxuu yihi: laa talaqu rukbaana walaa yabic xaadirun libaadin. Dadka safarta ha ka hortegina. Bian yatalaqaa waa inuu la kulmaan, inuu la kulmo daa'ifatan koox yaxmiluuna mataacan, alaab u soo xambaaray, u soo sida ila lbaladi, magaalada, fayashtariyahu uu ka gato qabla quduumihim, magaalada intaynan soo gelin, iyo wa macrifatihim bisicri, sicirka iyo qiimaha intaynan ogaanin. Walahum lkhiyaaru, khiyaar bay leeyihiin, idaa carafuu hadday ogaadaan algabna, khiyaama hadday ogaadaan, in biyaha indhaha loo mariyey hadday ogaadaan, oo waxoogay cagta lagu yar dhuftay markay suuqa yimaadeen bay ogaadeen waxaan suuqba joogin in lagaa gatay, beeci way ka noqon karaan. Xadiid Ibni Cumar buu wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu arrintaa ka reebay. Xadiid Abi Hurayra leh: laa talaqu ljalaba, alaabta suuqa loo soo wado wuxuu yihi ka hortegina. Faman talaqaahu fashtaraa minhu, ninkii uu la kulmay uu ka iibsada, faidaa sataa sayiduhu suuqa fahuwa bilkhiyaari. Haddaa suuqa yimaado oo beeci anfici waayo, khiyaar bule uu ka noqon karaa. Meesha waa la iskhiyaamay, muslim in la iskhiyaamo la iskuma ogeyn. Saddex, wasawmi wa cani sawmi gorgoro calaa sawmi gayrihi, qof kale wuxuu gorgorinayo ka dul gorgoriyo. Wa inamaa yaxrumu dalika, kaa wuxuu xaaraan noqdaa oo keliya bacda istiqraari thamani, lacagtu markay sugnaato ee afka laga heshiiye kadib. Alaab nin gorgorinayo wuxuu gadanayey oo iga gad iyo iga dhintii intay la isla marmaray aan kala gadanna lama higaadhin weli, laakiin intaa kuu dhaafi maayo, intaa miyaa waa yahay laisla yidhi, inaad dhexda dalaq ka soo dhahdo oo tiraada imisaa isdhahdeen intaas anaa ku dari, oo dalaq meesha ka soo dhahdo lama ogola. Marka hore een qiimo la isku ogolaanin haddaad waxaan danaynayso dalaq waad dhihi kartaa buu yidhi, oo istiqraaru thaman lama helin. Nabiga alay slat salaam baa wuxuu yidhi: laa yasumu lmuslimu calaa sawmi akhiihi, muslim yaanu gorgorinin wax muslim kale gorgorinayo. Qofkaa ilaa uu ka tago adugu faraha ka qaad, haddii uu ka tago markaa gorgori, intaynan heshiininna adiguba waad gorgorin kartaa. Haddii laakiin qiimaha la isla soo dhoweeyo, lacagtana afka la iskaga afgarto, laakiin aan weli wax la kala gadanin, dalaq inaad soo dhahdo lama ogola. Dalaq ogow laba dhinacba waa laga soo dhihi karaa. Dhinaca ninka baayicee badeecadda iibinaya intaad soo gasho, waranaa ka badan kaaga gada waad dhihi kartaa. Ninka iibsanaya intaad dhanta u saarto, tantu ka jaban anaa ku hayo iyadoo kaleeta ahna waad dhihi kartaa. Laa yasum calaa sawmi akhiihi waay. Shardigan ah ay xireen ay istiqraaru thaman ah maxaa loo deliishaday? Waxay u deliishadeen laba xadiid. Mid baabulqiyaas ay ugu deliishadeen, ay ka qiyaasteen, iyo mid mas'aladan gaar ugu soo arooray. Mid waa xadiid Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maajah iyo keyrkood warinayaan, oo ah min xadiidi Anasin radia allahu canhu wa ardaah. Uu leeyahay nin caydhoobay baa nabiga waxaa loo keenay xilsan wa qadaxan, weel wax lagu shubti iyo weelal wax lagu shubtaa loo keenay. Markaasuu nabigu yihi: man yashtarii haada? Waryaa iga iibsanaya? Nin baa yidhi: anaa dirham kaa siisanaya. Wuxuu yihi: man yaziidu? Waryaa ku daraya? Nin kalea yidhi: anaa laba siisanaya. Ninkii buu ka gaday. Xadiidkaa sanadkiisu waa isku qabteen culimadu.
Tirmidiya rag lamida waa xasan bay leeyihiin, culimo badanna way daciifinayaan. Kaa way u daliishadeeno kani qiimuu sheegay, kana qiimo kalaa loo fasaxay, weli qiimuhu meel macaga dhigan bay yidhahdeen. Masalatu zawaajna way alkhidbatu calaa khidbati akhiihina way uga qiyaasteen. Gabar nin doontay ha ka daba doonanin, waa goorma? Haddii lagu siiyo intaan la mehersanin inaad dalaq ka daba tiraahdo, war ani isiiya aad tiraahdo, tol iyo qaraabo ka soo gashayaa iyo meelo kale layman kale ku marmaratayaaba lama ogola. Laakiin intaay reerku fadhiyaan odayaashu ee wada hadalku socdo, adna xagga kale waad soo fadhiisan kartaayo, adna gabadha waan rabaa waad dhihi kartaa. Wama daliilu? Xadiidkii Faatimata binti Qaysin, iyadoo ciddad ku jirta, nabigu waa kii yidhi haddaad ciddada kaa dhammaato guurkaagay soo wargeli, soo talageli. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan baa maalin u yimidoo wuxuu yidhi inaan ku guursadaan rabaa. Kadibna Abuljahmi baa u yimidoo isna guur buu kala hadlay. Markay ciddadii ka dhammaatay nabigay u timid, waxaad rasuulka ilaahi soo mar waa kaa tiri ciddadii waa iga dhammaatay, labadaa ninna midba mar buu i yimidoo guur bay i weydiisteenoo waa ila hadleen, laakiin wax heshiisii iyo isafgarada ma jirin. Wuxuu yidhi iska daa labadaba. Amaa Mucaawiyatu fa suclukun laa maala lahu, shilin iskuma furtu yidhi, xagee ku geyba laba qaado isma qaade. Wa amaa Abuljahmi farajulun daraabun linnisaai, nin hangoolka iyo budhku garabku u saarayo qacdu ka soo horeysa waay ninkaa, isagana dabeecad ma leh, iska daa labadaba. Ankixi Usaama markuu dhihi jiray wey. Halkaa waxaa laga gartay laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiihi waa haddii la aqbalo, laakiin hadday hadal un tahay kuwanba nabigu qabla alistiqraari waay wa qabla alqabuuli, faqiyaasan cala alkhidbati kadalika laa yasum calaa sawmi akhiihi inamaa huwa ida staqara man. Halkaana waa geliyeen. Ka soco. Ka afraad, walbayci iib calaa bayci gayrihi, qof kale inuu ka dulgato qabla luzuumihi, beyc intuusan laazimin, bian yamura almushtari inuu amro weeye bilfaskhi inuu fasakho, liyabiicahu milahu inuu ka gado. Kani beyci waa la heshiiyey waana la kala gatay, laakiin zaman lkhiyaar baa lagu jiraa, xilligii ishaafalataysiga. Ninkii gaariga ninka ka soo gatay oo gaari wadwataad aragtay, 3 beri aan soo tijaabiyu yidhi gaarigan ciladii waxbaa soo bixi kare. Markaad aragtay gaariga misaa soo siisatay intaas, warniya waa lagu dhacaye, anaaba isagoo kale ama mid ka fiican qiimo ka jaban kuugu haye, taa lama ogola. Ama xagga baayica ka soo gal, alaabtii nin baa ka gatay, dhowr beri oo khiyaar ay ku jiraan, wari alaabtii misaad ku iibisay? $1000 baan ku iibiyey. Balaa kugu dhacday, waa lagu dhacay, war anigaa 1500 kuugu haya, war beeca ka noqo, iyadana lama ogola. Bar haddii la kala gatay zamanulkhiyaarna lagu jiro, dadka ha fasaadinin de, ifsaadu daati lbeyn weeye. Dacu naasa yarzuqu llahu bacdahum min bacdin, intay cumuumkeedii geli dheh. Shan, washiraa'i cala shiraa'i, waa suuradii labadaan sheegayna, qof wax iibsaday inaad ka dul iibsato, bian yamura albaayica buu faray liyafsaqa bilfaskhi liyashtariya, isagu inuu ka iibsado. War ninkaa gaariga ka noqo, anaa ka badan ku siine ama nin ka badan ku siin baan ku hayaa. Labadan suuro wuxuu kala qaaday, haddaad baayica u tagtana si aad mushtariga uga daba tagto, iyo mushtariga haddaad u tagto si aad baayica uga daba tagto, laba suuruu ka dhigay. Labaduna laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, taasay soo gelaysaa labada xadiidka saxiixeynka ahaa. Wanajaashi fallisaada in la isku fallisana isagana lama ogola. Bian yaziida waa inuu ziyaadiyo fi thamani lacagta, laa liragbatin rabitaan uu raba maaha, bal liyakhdaca gayrahu qof kale inuu khiyaamuu rabaa. Walasaxu sida raajixaase annahu laa khiyaara, khiyaar ma leh. Halkan laba masaluu ku hadlay. Baycu najash, fallisaada lama ogola. Fallisaadu beec waa lagu tartami karaa bay yidhaahdeenoo tii guurkana waa kan tartanku raggu socday, tii kalena man yaziiduhaa qolo daciifiyeen. Xadiidku annagu fuqahada xasan baan dhahaynaaye, ra'yigaa Tirmidi xaggiisa baan u ilanaynaa iyo kuwa lamidka eh. Ninkana man yaziidu waa la ogol yahay, laakiin waa ninkii raba. Nin meesha jooga oo beeca qofka ku qaaliyeynaya lama ogola. Siyaabo badan bay, suwar badan bayna yeelataa. Mar waxaa kalifta cadaawad baa kalifta. Ninkan wax gadanaya baad isku xun tihiin, waxaad rabtaa inaad ku fogeysa beeca, intaasaan ku gadan, anaa intaa ku daray, aduu aad gadatid malihide, waxaad rabtaa waxoogay markaad ku durkiso inaad uga baxdo. Saas way keentaa suurada. Waxaa kaloo keentaa ninka alaabta leh inaad la heshiiso oo yidhaahdo waryaa ku dar shaah commission baan ku siine, waxbaan ku ogolahaye, ama meeshan uu kaga shaqaystaaba wax kala ma sameeye, Alaabta la keenay iyo gaadiidkii uu dhex ordaayo, hadhow waxaa meesha suuqaaba laga yaqaanaayo, cid kastoo wax gadanaysa buu ku dallacaa. Markuu ku fogeeyena uuga baxaa si uu qoladan shaah iyo commission iyo dilaal uga qaato. Taasna way dhacdaa. Aduu sababahaas waa qayb ka mida waxa sababa inaad qofka ku fallisto ood ku xumayso. Laakiin adiguna haddaad rabto, isaguna raba, man yaziidu calaa haada baa taallo, waa beyc calan oo nin waliba cagtiisu meeshay gaadho. Markuu maslaxadiisana in arko isaga hara nin walba. Toddoba, wa baycu ruabi waalcinabi, in rutabkii iyo cinabkii iyo midhihii iyo khudaartii laga gado licaasiri lkhamri, khamrada ninkii ka miirayey, nin khamre ka samaynaya. Qaacidadii sadu daraa'icna saasay keenaysaa. Xadiid daciifana waa jirayo oo ahaa man xabasa alcinaba ayaama alqitaafi xataa yabiicahu min yahuudiyin aw nasraaniyin aw minman yatakhiduhu khamran faqad taqaxama annaara calaa basiiratin. Ninkii cinabka iyo midhaha khudaarta xilligay suuqa lahayd xaniba si uu yuhuud ama nasraaro ama mid khamri ka samaynayo kale uga gado, naar buu si cad qofka u galay. Liannahu ilahay baa wuxuu yihi: walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaani. Khamriga tobanka la lacnaday tacaawun baa loo lacnaday, nin walba qayb ka qaatay, sow maaha? Wayaxrumu sideed, waxaa xaraama altafriiqu in la kala qaado bayna alummi hooyada iyo walwaladi ilmaha, waa addoontii iyo ilmaheedii, xataa yumayiza, ilaa wax kala garto. Wa fii qowlin xataa yabluga, ilaa uu qaan gaadho. Waidaa faraqa, hadduu kala qaado, bibaycin buu ku kala qaaday aw hibatin hibo, batalaa, baycii hibadu waa burayaan fi ladhari, sida raajix aqwaash imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Hooyada iyo ilmaheeda aan ka maarmin in la kala gada lama ogola. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu alayh alih wasalama inuu yidhi: man faraqa bayna alwaalidati wa waladiha faraqa allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Ninkii hooyadii ilmaheed kala geeya, isaga iyo intuu jeclaa baa qiyaamada ilahay kala fogeynaya, kala geynaya. Walaa yasixu, asixi maayo, baycu lcarbuuni, beecii carbuunta beeceeda asixi maayo. Xadiid Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi baa lagu wariyeyo nahaa can bayci alcurbaani, nabigu beeca carbuunta inuu reebay, laakiin waa daciif oo xadiidkaasina ma asixin. Walidaalikay fuqahada in badan iyo culimo badan ay baneeyeen. Carbuun maxaa la yidhahdaa? Bian yashtariya, waa inuu iibsado, oo wayuctiyahu, ninkii uu siiyo, daraahima, lacag buu siiyey qayb ka mida, litakuuna inay noqoto min athamani, lacagtii beeca, in radiya silcata, badeecaddan hadduu raalli ku noqdo ay qanciso, wailaa fahibatun, hadday qancin weydana intaa iska qaaduu ku yidhi. Alaab buu kaa iibsaday, lacagtii qayb buu ku siiyey, muddo intaa leeg baan ka soo fikiri buu yidhi, haddaan alaabtii qaatana lacagtii baaqigaan kuu keeni, haddaan alaabtii qaadan waayena intaan ku siiya adaa iska lehe qaado. Maadaama xadiidkani uusan asixin, culimmadu qaybo badan baa baneeyey beecul curbaanka baneeyey. Hadda zamankeenanna waxay ahayd waagii hore de alaabtaadii ceshataye ninkan xoolihiisa maxaad ku qaadan? Hadda suuro kalaa loo yeelay buxuusta iyo fataawada mucaasirkaa, tacwiidu can idarar baa layidhi. Ninkan badeecadiisii aad xanibtay, muddadaana kuu xanibnayd, furaskii iyo suuqii gadashadana aad dhaafisay, baa waxay yidhaahdeen waa darar iyo dhib qofka soo gaarayo, tacwiid can idarar way noqon kartaa. Baaba tacwiid can idarar baabkaasay hadda kutaabta mucaasiriinta iyo buxuusta mucaasiriintu halkaasay geliyaan. Calaa kulli xaal, faslun kan kanaan isaga daraynaa baabulkhiyaar aan gaadhni, ilan habeenadii dambe inaan akrinaan rabne. Waxaan filayaa Sheekh Umal baa cashirkii bilaabayo, habeenada dambe ma wadi karo, dalabadana qaar baa ku taxna. Baaca low baaca, hadduu gado khallan wa khamran. Waxaa la yidhahdaa baabkan fasalkan waxaa laga hadlayaa mas'ale la yidhahdaa tafriiqu safqa, wixii hal beec lagu gaday oo beecii ku wada asixi waayey, qaybna shuruudii beeca sixadiisii laga helay, qaybna laga waayey, maxaa la samayn? Baaca wuxuu gaday khallan wa khamran buu gaday. Khamri lama gadi karo, khalkase waa la iibin karaa. Khal iyo khamri baakooyin ku jira baa intuu isku qabtay buu intanaan kaa gaday buu yidhi, anna waan aqbalay baa tiri. Saa markaan u fiirinayba ina waa khal, ina waa khamri. Te khamri beeceedu ma asixine, inta khalqiga beeceedu ma asaxaya? Waa su'aal, jawaabteeda way soo socotaa. Aw cabdahu, addoonkiisii iyo waxuran buu isku gaday.
Addoonkiisii iyo qof islaameedoo xora intuu soo qaado isku lamaaneeyey, labadan aan kaa gaday buu ihi, waan aqbalay baa tiri, qiimihiin waad ka heshiiseen. Hadhow haddii hoos loo galayba, kan waa addoonkiisi wuu gadi karaa, laakiin qof kaloo xora see u gadi karaa? Maa milkiin. Walxuru laa yadkhulu taxta alyadi, soo lama dhihin. Aw cabd cabda hayrihi, iyo addoon ama addoon qof kale leeyahay, ama laba addoon buu kaa gaday, midna isagaa leh, midna waa baycu lfuduuliyo, dad kalaaba iskale, iyaga nooma haysto. Baycu lfuduuli ma asaxayana, waan soo marnay. Aw mushtarakan, ama waxa la isku leeyahay buu gaday biduuni idni alaakhari, qofkay kaloon ogolaanin. Gaarigan aan shirkad ku ahayn, adigoon iiba soo sheegin baad ninkaa ka gaday, de saamigaaga waad gadi kartaa, laakiin keega biduuni idni ma gedi kartid. Beecii qaybna waa shuruudii waa laga helay, qaybna lagama helin. Safqadu laba shay oon caqdiga wada ku wada asixi karin baa la isku lamaaneeyey. See la yeeli? Saxa wuu asaxayaa fii milkii waxa isagu leeyahay fil adhari, sida raajixa. Nimanka laba horta labadii nin baan kala qaadaynaa. Nin waa ninka waxaan iibiyey ee tadliiska iyo khishka iyo isku dhexdarka sameeyey. Khamri iyo khal buu isku daray. Khamriguusa gedi karin wuu ogaaye, laakiin khalqiisa khiyaarkiibuu ku gaday, sooma? Addoonkiisana khiyaarkiibuu ku gaday. Shariik haddaad ahaydna, adiga sheerkaagii iyo saamigaagii waxaad ku gaday khiyaarkii, soo maaha? Adigii baayica ahaa waxaanaad samaysay ulakac iyo kas iyo ku talagal bay ahayd. Fayasixu waa asaxayaa fii mulkihi, saxa fii mulkihi fi ladhari, sida raajixa. Horta adiga kugu asaxay. Kow, ninka mushtariga ee kaa iibsaday een waxaan ogeyn ay gadaal kaga soo baxday, fayatakhayaru lmushtari, ninkii iibsaday wuu kala dooranayaa in jahila, hadduusan garanayn isaga laftiisa. Hadduu isagoo og isaga laftiisu waan aqbala yidhi, intii asaxday buu qaadan, inta kalena qaadan maayo, lacagtana wuu bixin, waayo wuu ku talagalaye. Tan kale laqwi inay tahay way isla ogaayeen. Laakiin hadduusan ogeyn, loo qariyey, waxaan baakooyinkan kuu meeshan, caagadahan kuu buuxa iyo daasadahan kuu xidhani wada khal baad moodaysay, qaar baaba khamri oo taskaaba hoosta kaga qoranba. War waa sida, maxaad iga iibisay? Addoonkii markaad soo kaxaysay labada addoon, nima war naga leexo, addoonkaa sheegi muxuu yahay? War waa nin xora, 100 markhaati buu keenay. War ninkan addoonba maaha. Waraa wii qariyey, gaalka gaalku dhalay hoye, waa laguu qariyey. Caqdiga sidan lacagta intaa leeg maadan ku heshiinin oo raalli maadan ka noqonin. Inama albaycu can taraadina way ahayd, soo maaha? Haddaa khiyaar lagu siin. Fayatakhayaru lmushtari in jahila, fain ajaaza, hadduu baneeyo, hadduu rabana caqdiga wuu aqbalayaa, waa yahay buu leeyahay. Hadduu rabana wuxuu leeyahay waan ka noqday, waxayga hadlaysiiyo, tag waryaa, waxaaga qaxayso. Hadduu yidhaahda waan aqbalay caqdigii, fain ajaaza, hadduu baneeyo, fabixisatihi, qaybtiisii, min almusamaa, waxaa la magacaabay, biictibaari qiimatihimaa, qiimahooda iyagoo la eegayo wey. Laba addoon baad iga gaday, qiimaadnaan kula heshiinay. Labada addoon isku qiimo ma kala badan yihiin. Lacagtii baad labada nin oo laba addoona loo qaybin, kan qaybtiisii baad leedahay, kan kalena waxaadan lahayn baad iga gadaa, lacagtii jeebka ayaa kusoo ceshan. Afar kartoon baad iga gaday, labana khal bay ahayn, labana khamri bay ahaayeen. Lacagtii nusun baad yeelan, kan khamriga maba geli kartid ee qaybtiisi baad ka soo celin. Fa bixisatihi, inta beeceedu asaxay, wixii lacagta kaga soo aadi lahaa markii la qiimeeya labadaba, ama isla ekaadaan ama kala badnaadaane, intiibuu ku qaadan, intii qaybtii kaga soo aadaysay lacagtuu iska bixin, inta kalena waa uu celis. Isagu kaa khiyaar malo oo kas buu u sameeyey. Kan khiyaarka waxaa loo siiyey jahliga waay. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu yihi bijamiicihi, lacagta o dhan waay. Adi ninka beeca laba khiyaar yeelo, ama ka bax, ama caqdigu intaanbuu ku asixaya, lacagtao dhan ku bixi wey. Waa qowl daciif. Walaa khiyaara ma leh lilbaayici, ninkii iibiyeyo qasdan iyo camdan buu u sameeyeyo, nin dhibkan iyo dhibaatada iyo xumaha ku talagalay buu ahaa. Intaasi hal madaan tafriiqu safqaha idinku celiya. Marka tafriiqu safqa marka laga hadlayo waa saddex nooc. Tii horeen marnay, tafriiqu safqa fi libtidaa'i, cilada diideysa safqada caqdigan inuu iswada raacee kala qaadaysa, markii caqdiga la gelayay bay taagnayd, oo waxay yidhahdaan cala alibtidaa'i. Amhiladaan soo maray ee hore oo dhanna waa iyada. Midna waxay yidhaahdaan tafriiqu safqaha waxaa keenaya waa wax cala dawaami diidan, waa wax gadaal ka yimid. Wixii aad ka wada gadatay baa gadaal wax kaga dhacay intaydan kala guddoomin. Walow baaca, hadduu gado, cabdayhi, labadiisa addoon, Laba addoon oo lahaa oo buu kaa gaday. Fatalifa axaduhumaa, midkood baa dhintay qabla qabdihi, intuusan guddoominba. Ani laba addoon baan kaa gaday, $5,000 baan kaaga gaday labadooda, intaadan iga guddoominba mid baa kaw yiri. Damaantu waxay ku laasimtaa cala alqabdi, markaad guddoonto. Maxaad samayn marka? Wa cala dawaam wax ka daba yimid, ninkana kuma talagelin oo dhibaatada ma keenin, qadarna ma celin karin, adigana dee wixii lagaa gaday laguma wada siinin oo laguma wadeejinin intaan lagaa guddoomin, fii damaani albaa'ici waay. Maxaa la samayn? Lam yanfasikh, ma fasakhmaya caqdiga fi laakhari, midka kale, cala almadhabi siduu yahay, waayo ninkan baayica wax taqsiir iyo dembi ama gelin. Bal yatakhayaru, wuu kala dooranayaa ninkii mushtariga ahaa. Fain ajaaza, hadduu banneeyo, fabilxisati buu ku qaadan qatcan, ay qowlan waaxidan, khilaaf kama jira madhabka. Haddii xaaladda ay timid oo tidhahda beecii waan aqbalay, inta soo hadhay waan qaadan, lacagtii intii kaga soo aadaysay unbaa lagugu leeyahay, bilaa khilaafin fi lmadhab, wax khilaafa kama jiro. Hadalkaas Imaamu Nawawi iyo Raafici ay isku raaceene fabilxisati qatcan uu yidhi, masaladaa fiiha nadar, qatcan sax maaha. Sida sawaabkaa waxay sheegayaan shuraaxdu inay ahayd inuu ku cabiro fabilxisati cala almadhabi, oo riwaayada madhabka khilaaf baa ka taagan. Qacantaa jazman qowlan waaxidan uu yidhi waa sida uu muxarar ku yidhi, Raafici yidhi buu ku raacay, laakiin masalada waa laga daba yimid. Abu Isxaaq Almarwazi iyo rag lamida baa khilaaf qaba, saa darteed cala almadhabi inuu yidhahda ay ahayd bay dhahen munaasabka tacbiirka sawaabka. Noocaana waa noocii labaad, tafriiqu safqa cala dawaami ahaa. Nooc saddexaadoo ikhtilaafu alaxkaami la yidhahdaa jira. Laba shay waxba isaga dan ahayn baa qoorta la isu geliyey fii caqdin waaxidin, walow jamaca hadduu kulmiyo fii safqatin, hal safqa iyo hal caqdi heshiisa, mukhtalifaya alxukmi, kuwa xukunkoodu kala duwan yahay, ka ijaaratin wa baycin. Wuxuu yidhi kanna waan kaa gaday, kanna waan kaa kirayey. Beecuna waa gaar, ijaaraduna waa gaar, labada cayn ay ku tacalluqayaanna waa laba kala laba wey. Laba shay oo laba kala xukun leh buu isugu geeyey. Wuxuu yidhi addoonkana waan kaa gaday, guriganna bil baan kaa kirayey. Ka ijaaratin wa baycin aw salamin, ama ijaare iyo salam buu isu geeyey. Maalan wuxuu yidhi gurigan waan kaa kireeyey, kanna muddaan kaaga gatay, muddada intaa la eg, wax intaa iyo tilmaantaa iyo tilmaantaa iyo tilmaantaa la ilaa daalika alajalna waan kaa gaday. Laba caqdi oo kala duwan weye, midna waa beyc, midna waa ijaara. Halkaa tusaalaha waxbaan ka fahmaynaa. Saxaa horta way asixi dheh fi ladhari, sida raajixa ah, cala almadhab sida raajixa labadooduba way asaxayaan. Ijaaradana way asixi, beecana waa asixi, salamkana waa asixi. Halkan mualifku raximah allahu tacaala dhowr arrimood buu ishaaray. Beec iyo ijaara iyo ijaare iyo salam cuquudu laazima waaye. Waxa labadaba mukhtalifilxukm marka la isu keeno asaxaya, waxaa shardiga labada caqdiba inay cuquudu laazima yihiin. Qaarkood hadday cuquuduljaa'iza sida jacaalada iyo lamida yihiin laa yasix. Haddaad tidhaahda labadan caqdi, ijaare iyo beec iyo salam iyo ijaara, farqiga ikhtilaafka xukunkee kala duwan muxuu yahay? Waxaan leenahay ijaaradu tawqiid baa shardi ah, beecana tawqiid haddii loo sameeya batala. Haddaad tidhahda gaarigan waxaan kaa gaday 3 bilood, batala albeecu, beec milkiga 3 bilood dee milki kuma soo gadoomo. Ijaaradana gurigan kaa kireeyoon muddo loo qabanin lam yasix. Markaasoo laba tawqiidka xukunkoodu kala duwan yahay maa. Salamka waxaa shardiga lacagta in la hormariyo, ijaarada iyo beecana shardi maaha. Soo mukhtalifay alxukmi maaha. Marka wasfiga uu ijaare iyo salam iyo beec u doortay unbaa wuxuu yahay cuquud ama buyuucda laazimada inay wada noqdaan wey. Ayib, wayuwazacu waa la qaybinayaa almusamaa kii la magacaabay calaa qiimatayhimaa, qiimatihimaa baa loo qaybinayaa.
Ayib, aniga waxaad i tidhi $5,000 baan gurigan kaaga kireeyey, gaadhiganna kaaga gatay. See lacagtii loogu qaybin? Qiimaha suuqa inta loo noqdo baa ijaaradana intii ku aadanayd la siin, kana intii ku aadanayd. Hadhow beeci ceeb hadday ka soo noqoto intiisii bay saamayn, hadhow ijaarada hadduu wax ka yimaadana inteeda si ay u saamayso waa la samayn. Aw baycin wa nikaaxin buu isku daray. Hadduu yidhaahdo gaarigan waan kaa gaday, gabadhana waan ku meheriyey, labadaas isugu kaa daray. Dee beecuna waa caqdi mucaawada, laakiin nikaaxu caqdi mucaawado maaha. De waxaa la kala iibsanaya beec wax isweydaarsi maaha. Aw baycin wa nikaaxin, laakiin dhinac kale marka laga eego beycana waa caqdi laazima, nikaaxna waa caqdi laazima. Saxa nikaaxu horta wuu asaxayaa. Waxaa meesha nikaaxa kala xiriira qiimaad sheegtay, gabadhan waxaan kugu meheriyey, gaadhigana kaaga gaday $10,000. Maxaa meesha ka dhashay? Meherka inta ku aadan in la garan waaye keliyaa ka dhalan karta. Walnikaaxu yasixu biduuni lmahri, mahru mathal iyo hadhow si ay u sugnaataba. Marka fasaadu sadaaqi caqdi ma nikaax ma fasaadiya, soo maaha? Saxa albas nikaaxu ay qatcan wey waxaa loo jeedo fi lmadhab. Ayib, wa fi lbayci waasadaaqi alqowlaani, labadii qowl ee fi ladhari haddii lagu yidhi raajix iyo marjuux soo ma ahayn, beecina wuu asixi cala aladhari, asixi sadaaqi iyo sadaaqiiba waana loo qaybin wixii mahrulmathalki iyo ma asaxayana waa muqaabil alatharka aaniga ahaa waay. Tacadud safqa masaladaasaa waxay la xiriirtaa oy shabahdaa tafriiqu safqay shabahdaa. Tacadud safqa waxa la yihahdaa jira, wax kale wax badanoo la wada gaday ama dad badanoo wax laga wada gaday wey. Wa tatacadadu safqatu, safqada heshiisku tiruu yeeshaa kala duwan oo axkaam kala duwan yeelan karta, saddex midkood buu ku yeeshaa. Bitafsiili thamani, lacagtii oo la kala qaadqaaday, ka bictu kadaa, waxaan kaaga gaday bikadaa intaas, wadaa kanna bikadaa intaas. Haddaad tidhaahdo maradan 1000 shilin baan kaaga gaday, raadiyahanna 1500 baan kaaga gaday, kitaabkanna 500 baan kaaga gaday, haddaad dhahdo waa hal safqood iswada raacisay, laakiin mid walba lacagtiisuu wataa. Mid hadduu baatil noqdo wax ka yimaado way wada asixi, kii wax ka yimaadana isagunbay saamayn, mid walbana lacagtii loo magacaabay buu yeelan. Waa saddex safqo, waa saddex safqo oo hal caqdi lagu wada daray waay. Waa suurada koowaad. Wa bitacadudi lbaayici, in baayicu ay dhowr qof yihiinna way ku asaxdaa. Aniga adiga baa wax isku leh, gaadhiga yagii waanu kaa gadnay baan ku niri, waan kaa gadnay baan ku niri. Waxaa tihi intaasaan kaaga gadnay, waan aqbalay baa tiri, beeca wuu asixi. Nin walbana gaadhigii inta uu ku lahaa buu lacagteeda yeelan. Haddii hadhow wax ka yimaado oo mid kamida inuusan gadiba karin oo safiih maxjuura uu ahaya ay soo baxdo, saxa fii haada duuna haada. Tacadudka iyo tafriiqa ka dhalan doona bay munaasabadu u taallaa. Wakadaa sidoo kale suurada saddexaad bitacadudi lmushtari, dadka gadanayaa tira badan fi ladhari sida raajix ah. Hadday dadka wax gadanaya iyaguna fara badan yihiin, hadday iyagu fara badan yihiin, aniga gaariganaan haystaa, saddex nin baad tihiin, shirkaad tihiin, lacagta waad isku leedihiin, midna mid ma wakaalanin. Waxaan ku ihi gaarigan waan idinka gaday, waan kaa aqbalnay baad dhahdeen, lacagtiina waad isiiseen. Nin walba lacagta inta uu lahaa buu gaariga ka yeelan. Waa marka koowaad. Hadday soo baxdo midkiin lacagta uu bixiyey inaan bixinteedu asixin ama safiih maxjuur u ahaa ama cagtanan lahayn, saxa fii haada wa haada duuna haada, aniya kawan baa isku soo harayna, laakiin tafriiqu safqa khiyaarkeedii baa sugnaanaya hadba ciday saamayso. Walow wakalaahu, laba nin hadday ku wada wakiishaan, oo wakalahumaa ama isagaa wada wakiishay, falasaxu sida raajixa ictibaarulwakiili wey. Hadday laba nin adig keligaa ku wakiishaan, tacadudu safqa ma jirto, wakiilku waa hal nin. Haddaad adigu laba nin wakaalatana tacadada, maadaama wakiilku mutacadid uu yahay, ictibaarku wakiilka inuu waaxid iyo mutacadid yahay wakiilkay u noqonaysaa. Halkaas caawa ku daynayna, wallahu aclam. Ilaa habeenka sabtigu soo gelaysa dambe way cashirka fiqiga.
Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.